Allah u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday Abwaan Saxardiid Maxamuud Cilmi oo loo aqoon ogaa Jabiye. Abwaanku waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Jameeca Weyn, hilaadii 1937-kii. Waxaanuu suugaantiisii ugu horreysay abwaanku curiyey isaga oo 11 jira. Waxa uu ku soo dhex barbaaray fanka iyo suugaanta, isagoo tiriyey suugaan badan oo isugu jirta heeso, gabayo, maansooyin iyo qaybaha kale ee suugaantaba. Qoraa Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe ayaa ka warbixinaya abwaanka taariikhdiisii.
Saaka waxaa lasoo sheegay geeridii Saxardiid Maxamuud Cilmi oo ka mid ahaa hal abuurka waaweyn ee Soomaaliyeed, raggii ugu muddada dheeraa intii ay ku soo jireen caalamka fanka iyo suugaanta. Saxardiid Maxamuud Cilmi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waxaa loo yaqaanay Jebiye. Dhammaanteen dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Somaliland, siiba qoyskiisii, saaxiibadii iyo bahdii ay hal abuurka ku midaysnaayeenba, Ilaahay samiriyo iimaana ka siiyo. Mar aan waraystay oon weydiiyey dhalashadiisii, wuxuu iigu sheegay inuu ku dhashay xaafadda Jameeca Weyn kusinaantii ah 1937-kii. Waa uu ku jiray nolosha hal abuurka iyo suugaanta. 1948-kii ayuu iigu sheegay markii ugu horreysay ee uu wax tiriyo. Ilaa yaraantiisii uu Hargeysa ku koray. Wuxuu ku bilaabay noloshiisa inuu baabuurtaa ka shaqeeyo. Saqeeyuu ahaan jiray, karishboy buu ahaa, diro walbuu ahaa, ilaa intii aanu talax gabin ee aanu dhicinna. Markii waddanka lasoo galay waan xasuustaayo, baabuur Land Rover oo balle cabana u baxa ayuu lahaan jiray, uu wadi jiray. 1948-kii baa curin ugu horreysay. 11 jir buu ahaa, isagoo baabuur ka shaqaynaya malaa gabadh soo jiidatay, soo agmartay, gabadhiina yaraysatay oo laba goorba yaraysatay, oo marna da'diisa yaraysatay, marna hawsha uu ku jiray wax la-aantiisa. Ereye uu ku yidhi baa ugu horreeyey wuxuu tiriyo 1948-kii. Caashaay caydi ii malaysaye, cashadan ku arkaa canaanta lahoo ciil iyo karoorsaday calool xumo. Markaynu fanka Soomaaliyeed eegno, gaar ahaan heesaha, balwadii bay kusoo bilaabmayaanoo heeladii, oo heeladu waxay istaagaysaa 62-kii, dabeedna heesihii baa bilaabmaya oo ay riwaadihii iyo waxayna la socdaan. Saxardiid intaa buu ka soo adeegay. Halgankii Ingiriiska lagula jiray dadkii suugaanta ku dagaalamay buu ahaa. Markii halgankii hubaysnaa ee dib u xoreynta qaran ee SNM lagu jirayna dadkii ku dagaalamay buu ahaa. Markii dalka lasoo galay ee halgankii hubaysnaa dhammaaday ee kii nabadeynta iyo dib u heshiisiinta iyo geedi socodkii dimuqraadiyadeed ee bilaabmeenna dadkii ka adeegay ayuu ahaa. Maansooyinka halkudhegga ah ee uu Saxardiid ku leeyahay suugaanta waxaa ka mid a Magowda candhadii golaha marisay aan maan lahasheenna maandeeq. Muyuusigan uu warku ku soo galo ayaa ka mid ah. Haddaynu heelooyinkii iyo qaraamkii u leexanno, laba cod buu ku lahaa oo midna kaar ahaa, midna murug ahaa. Maansooyinkii markii uu gabadhaa la hadlayey uu tiriyey mid ku xigay: guri ama waa hashaada godlo, gaajiyo nolol baa gudboonaadee, Ilaahw Soomaali garansii. Waa kuwii kontonnadii uu dadka ku kicinayey. Saxardiid nolosha hodanka ah ayuu soo noolaaday. Naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Riwaayado badanna wuu lahaayoo caalamkan riwaayadaha iyo fanka iyo wuxuu iska haystayba beryihii waan garanaya. Anuu arday baan ahay, Xamar baan joogay, sekondariga ka galay. Dabeedna sanad walba Hargeysa riwaayad baa nooga iman jirtay. Waa 65-kii, 67-kii, 66-kii. Dabeedna kuwaasaa heesi riwaayadihiisii ugu mudnaa kuwii beryaha la keeni jiray. Malaa inta haldoorka ah ee dadka Soomaalida heesta, Magoolbaa, ma Cismaanbaa, ma Maxamed Moogaa, dadka codadkiisii qaaday, ma Cabdilaahi Qarsha. Marka Saxardiid kooxdii Walaalaha Hargeysana uu ka tirsanaa.
Saxardiid markaa uu dhalanayo 1937-kii, Cabdilaahi Qarshe 13 jir buu ahaa. Xuseen oo Faarax baa 13 jir ahaa, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Cabdilaahi Qarshe wuxuu ahaa 9 jir. Marka waa ninka da'daasa ee caalamkaa kusoo jiray ee muddadaa kusoo jiray ayaa maanta Hargeysa ku dhintay. Naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay intii uu ka tegeyna samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Cali Fahad, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.